بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه. Waxaynu bilownay suuraddii 102aad, magaceeda suuratu Takaasur baa la yidhaah. Alhaakumu takaasur, kelimadaa takaasura ayay ku magacaaban tahay. Waa suura makiya oo intii rasuulku Maka ku noola suuradihii soo degay bay ka mid tahay. Aayadaheedu 8 wey. Suuratu Takaasur say u hadashay waa suura makiya. Waxay aada uga sheekaysay dadku inuu ku hawshaysan yahay waxaan naf weyni igu jirin oo ahladaadka waxyaalaha ama ishu jeceshahay ama nafta iyo hawada jecel yihiin ee wax la arki iyo wax la dhowrta iyo waxa aan qiimiga lahayn, waxa aan qiimiga lahayn. Waata sida loo fiirsanayo telefishinka iyo waxa waa berigii la seexday salaadu tagto. Kolkaa laxaw ma leh salaada subax tegiddeeda, laxaw ma leh. Rasuulkuna wuxuu yidhi labada ragcadood ee fajarka ayaa ka khayr badan min addunya wamaa fiiha baa rasuulku yidhi. Kolkaa waxa weeye in dadkii uu shuqloomay oo waxyaalaha mutadallabaadka noloshii nafta ay doonayaan uu ku shuqloomay, xagna uu ka shuqloomay wixii anfici lahaa min aliimaani waalcamali saalix. Arrimahaasay aada uga hadashay kuna canaanatay dadka, tilmaatayna in dhibaato weyn dhici doonto. Waxay suuradda sheegtay canaan weyn oo dadka la canaananayo ama baraarujin gafafkoodii lagu baraarujiyey oo ciidyaha iska daba yimid. Kalaa sayaclamuun, uma kalaa sayaclamuun, kalaa low taclamuun. Arrimahaasaa iska daba yimid, waa la iska canaantay. Waxay ku gebagabaysay warkeedaa qiimiga leh khatarta weyn ee dadka ka hor iman doonta tiibay inuu hor dhigtay oo ay leedahay suuraddu latarawunna aljaxiim, suma latarawunnahaa cayna alyaqiin, suma latus'aluna yawmaidin cani innaciim. Haddii idinku aad aakhire halmaanteen oo adduunyadii ololo ku qaadeen, aakhirana uga dambaxdeen, waxaa hubaala inaad indhaha madaxiinna ku yaalla aada runnimo ugu arki doontaan aakhiradii iyo naartii, lana idin weydiin doono caafimaadka iyo barwaaqada ilaah adduunyada idinku siiyey laydin weydiin doono wey. Iyadoo bilaabatay waata abda-u haadihi suura, waxaan ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qabidi, allihii arraxmaan naxariis guud naxariista, Alraxiim mid gaar ahaaneed naxariista wey. Xadiid baa Imaamu Tirmidi bixiyey, saxaabi jaliila oo Cabdillaahi bni Shikhiir la yidhaah ayaa xadiidka laga wariyey. Cabdullaahi bni Shikhiir wuxuu yidhi: intahaytu ilaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kor ba anoo socotaa ka imid, rasuulkaanu imid. Markaanu imidna alhaakumu takaasur buu akrinayey. Alhaakumu takaasur isagoo leh yaanu imid. Markaasaa rasuulku canaan jeediyoo yidhi: yaquulu ibnu aadam, ibni aadam wuxuu leeyahay maali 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 buu leeyahay, xoolahayga xoolahayga. Kolka xoolahaygaasaa aad gabsan tahay. Wahal laka min maalika ilaa maa akalta fa afnayt. Maalka aad sheegayso wixii aad cuntay ee kugu tegey ma waxaan ahayn baa kuumaala, aw labista fa ablayta, ama dharka intaad xiratay aad weliba dhammaysatay, aw tasadaqta fa amdayta. Xoolaha waa intaas. Waxa weeye waxaad hungurigaagaa mariseed cuntay iyo dharkaad xiratay eed laasatay iyo waxaad sadaqanimo ula baxday, war ma maalan inta ahayn baad leedahay, wixii kale malihid weeye macnaha. Ayaan maqlay buu yidhi. Markaa canaan bay ahayd laysku canaananaya taas. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: alhaakum waxa idin shuqliyey, waxaa idin howliyoo qoorta idiin galay oo aad kaba badin laadihiin atakaasur, waxbadsasho iyo weliba kufaanid waxbadsigii lagu faanto. Wax walba ha kuu bateen oo waxdan cimrigaaga haddii la buunbuuniyo aadan dhammaysan karin baa kuu yaal, waad nasiib beerinaysa. Alhaakum waxa idin shuqliyey atakaasuru, wax badsasho iyo weliba haddana badsashadii oo lagu faano wey ayaa idin shuqlisay. Heerkay la gaartay arag, xataa zurtum ilaa aad ka ziyaarateeno almaqaabira, xabaalo wey. Xabaalo ziyaarashadaas ayaa tafaasiir badan leh. Xataa zurtumulmaqaabira, ilaa aad ka dhimataan oo xabaal ka tagtaan wey. Oo waxa weeye himadatan iyo hawadan wax kororsigaa iyo faanka iyo isla weynaanta ilaa aad naf baxda dayn maysid wey. Xataa zurtumulmaqaabir, xataa muttum wa dufintum fi lmaqaabir wey, ilaa aad ka geeriyootaan oo xabaal laydinku aaso inaad wax ururinaysaan kuna faanaysaan dayn maysaan wey. Ama xataa zurtumulmaqaabir, xabaalihii.
Yaa loo tegay takaasur aawadi oo laba reer ayaa isu faantay, annaga idinka badan, annaga idinka badan. Kolkii wixii noolaa kowlaba la yidhi, qolaa nin dheeraad yeelatay, kuwii kalaa qanci waaye oo yidhi tan iyo dayrtii dhoweyn baa annaga geeri badanna gashay. Kolka haddii la tiriyo raggii naga geeriyooday miyaad naga badan lahaydeen? Xabaalihiina geeyaa la yidhi, kuwanba waa geeriyoon jireen. Kolkaasaa maytirin la galay. Kolkaas si loo helo in mayd la tegey xabaal ayay gaartay. Labadaba sow kama sii xuma kolkaynu xoolo ka doonana xabaasha, oo intaynu xabaal tagno iyadaba dhimatoon waxba ku jirin, oo innaga ducaa iyo istikfaar iyo naxariis inooga baahan, kolka aynu xarka ku xidhxidhno mareego si ariga noogu bato, amaynu maraq ku xidhxidhniyo mayrax si geelu u bato, amaynu qaansiya leeb dhigno si wiilal noogu dhashaan, amaan maqaariyo gandaalo sida la noogu badato wey. Waxa weeye qaradka xabaashii loo tegey waa wax badsasho, laakiin waxay ahayd wixii loo tegaayey cibro qaadasho. Soo waxa kan mayd bashar ma aha, soo adoo kale maaha. Wallaahi adigana baraad dhimanaysaa. Kolkiin camalka saalixaana badsato, camalka shartana iska yarayso, maydkana u ducaysaa loo tegi lahaa. Kolka tafaakhur baaba loo tagaa. Haddii kale marka xabaalaha la tegayo baabuurha la buuxinaya, siyaaradii sheekhaan tegayo intaasoo baabuur baan raray, intaasoo ruux baan geeyey, intaasoo beri baan joogay, intaasoo kintaal baan qaaday. Meeshii markii la tagaana aan dareen meyti iyo qubuurba jirin ee dabaaldeg iyo xabado la rido, aalaaska iyo xatrada isku dhacdo dabadeed. Alhaakumu takaasuru, waxa idin shuqliyey adduunye hawsheed, xataa zurtumu lmaqaabir, ilaa aad meyti ka tirsateen ama ilaa aad ka dhimataan ama ilaa aad xabaalu tagtaan, wax badsasho aawadeed aadba u tagtaan wey. Kolkaasaa rabbi taa naga canaantoo yidhi kalaa wartalada saas maaha, waxan badnaantiisa iska daaya idin anfici maayo. Sawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan wax badsashada iyo aakhiroo laga shuqloomo iyo adduunyadoo la isku hawliya dhibaataday leedahay. Filqubuuri goorta xabaasha laydin dhigo oo maalkii isagaa la idin weydiiyaad ogaan doontaan, oo lagu yidhaa xaggeed xoolahan ka kasabtay, xaggeedsa ku bixisay, waddo xalaala ma kugu soo galeen, waddo xalaalase ma ku bixisay? Kalaa arrintu sidaa maaha, canaan wey. Sawfa dib dambe ayaa taclamuuna ogaan doontaan xumaanta iyo ciqaabta ay leedahay badsashada iyo faanka adduunyada lagu faano. Waxaanad ku ogaanaysaan marka hore filqubuuri xabaasha gudaheeda, oo waa la isweydiinaya. Uma dabadeed kalaa arrintu sidaa maaha, aakhiraha ka shuqloomina, adduunkana ha isku hawlinina. Sawfa dib dambaad taclamuuna ogaan doontaan isku hawlinta adduunyada iyo halmaamidda aakhira dhibaatada ay leedahay. Fil aakhirati baad ku ogaan doontaan. Kolka hore qabrigaad ku ogaan doontaan, marka labaadna qiyaamadaad ku ogaan doontaan. Kalaa waxaa runa low taclamuuna haddaad og tihiin isku shuqlinta adduunyada dhibaatada ay leedahay, isku shuqlinta adduunyada dhibaatada ay leedahay, ama ka tegidda aakhiro dhibaatada ay leedahay haddaad ogaan lahaydeen, mashtuqiltum bihaa iskuma aydan hawliseen. Kalaa waxaa sugan low taclamuuna haddaad og tihiin suu'a caaqibati tafaakhurikum wey, takaasurkii iyo tafaakhurkii cirib xumada ay leeyihiin, cilmalyaqiin run cilmigeed haddaad u og tihiin, mashtakultum bihi iskuma aydan hawliseen wey. Kolkaasaa rabbi dhaartay subxaana oo yidhi latarawunna waxaad arki doontaan aljaxiim, naartii jaxiima ahayd baad arki doontaan. Uma dabadeed latarawunnahaa jaxiimadii baad haddana mar labaad tawkiid arkaysaano caynalyaqiin, run isheed baad ku arkaysaan, run isheed ayaad ku arkaysaan. Uma dabadeed markaad jaxiimo aragtaan yawmaidin maalinta aad jaxiimo aragteen, uma dabadeed latus'alunna waxaa laydin weydiin doonaa yawmaidin maalintaad jaxiimo aragtaan caninnaciim, barwaaqooyinkii adduunka oo aydaan ilaah uga mahadiyo abaalnaqin baa laydin weydiin doonaa wey. Kolkaaba inaad alla ku mahadiseen iyo in kale. Wadaad saxaabi aayaddaasaa lagu akriyey, niman waxba haysan buu ahaa. Markaasuu yidhi yaa rasuulallah, ilaah aniga qiyaamo nicmadu u weydiinayo waa maxay? Waxaan hayaaba lama arka, beerkayga beer ima weheliyow. Markaasaa rasuulku yidhi hurdo caafimaad lama seexato oo macaan badan. Haa buu yidhi. Adoo oo manbiyo qabow ma cabtay? Haa. Adoo kululgeed hoos lama harsatay? Haa. Haadihiya buu yidhi. Ha u qaadayn carruurtiiyo naagaha iyo geeliga ariga fardaha keliya, taasaa lagu weydiinayo. Xadiid imaamu Muslim ayaa bixiyey, Abuu Hurayra ayaa rasuulku ka sheegay. Wuxuu yidhi Abuu Hurayra radia allahu canhu, habeen iyadoo tahay baa rasuulka baxay, gurigiisuu ka baxay. Abuubakar iyo Cumar oo dibadda taagan ayuu la kulmay. Kolkaasaa rasuulku yidhi su-aashii kala hormaray, war waa goor dambe waktigii la jiifi jiray wey, maxaa aqaladiina idinka soo bixiyey?
Kolkaas yaa rasuulallaahi gaajaa naga soo bixisay yidhaahde. Markaasaa rasuulku yidhi waaladii nafsii biyadihi la akhrajanii aladii akhrajakuma, anna cudurkaa xunee idin soo bixiya ay soo bixiyey. Tacaala binaa waa la tegey, wadaad saxaabi ah loo tegey, wadaadkii oo xaaskiisa ka maqan baa gurigii la tegey, wadaaddii baa faraxdoo soo dhowaysay. Kolkaasaa rasuulku yidhi hebel awey saxaabigii weydiiyey. Kolkaasay tidhi biyo macaan buu noogu maqan yahay. Kolkaasay isagaan sugayna. Iyagoo bannaankii jooga oo aan gurigii gelin ayaa wadaadkii saxaabiga ahaa yimid. Wadaadkii markaasuu farax kala badbatay oo yidhi adduunye korkeed ruux ku nool oo iga marti wanaagsan caawa lama arko. Rasuulullaahi wa saaxibayhi ayaa kor jooga. Waa kala batay, biyihii macaanaa buu dhigtay, gogol buu u fidiyey, durba laan timira yuu geedkii ka soo gooyey oo hor dhigay oo yidhi tamsiil lacalaaca. Markaasuu mindi xiiraysaa neefa faariya oo u xeraysnaa ula galay. Rasuulkaa yidhi iyaaka walxaluuq. Kolkuu arkay wadaadka qamaamo inuu yahay yuu yidhi waraxirmaan iska jir neefka caanaha leh. Kolkaa wadaadka waa loogay, neef ari uu qalay, hilbihii buu soo kariyey. Hilbihii markuu keenay, timirtiina sii horraysay, biyihii macaanaa keenay baa la noolaaday. Markii la dhididay yaa rasuulka la hadlay, wuxuu yidhi latus'alunna yawmaidin cani innaciim. Inta guryihiinna gaajo idinka soo bixisay ayaa waxoogaaga hadda aad cunteenna qiyaamo laydin weydiinaya. Kolka weydiinta noocaas oo kale ah taasi waxaa weeye su'aalu tamanun lagugu galladaysanayo, ciqaab ma keenayso oo inaan lagu oggolayn cuntada ma aha, laakiin waxa weeye nicmadii eebba kuugu nicmeeyey inaad u warhayso oo ka mahadnaqdo wey. Markaasaa rasuulku yidhi waladii nafsii biyadihi latus'alunna can hada annaciim yowma alqiyaama akhrajakum min buyuutikum aljuuc. Baahibaa aqaladiina idinka soo bixisay, uma lam tarjicuu ma aydan laaban xataa asaabakum hada annaciim, ilaa aad barwaaqadatan isku dhufateen.